Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa sameeyey habeennimadii xalay ahayd howlgallo lama filaana oo kor loogu qaadayo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo ilaa iyo haatan aan lasoo qabanin gacan ku-dhiiglihii fuliyey dilkii magaalada Hargeysa ka dhacay. Heshiis miyaa laga gaadhay si wadahadal ay yeesheen eheladii ay labada qof ka geeriyoodeen iyo xukuumadda Somaliland? Suldaan Qabiile oo xorriyadiisa dib u helay ayaa qayb ka noqon doona warbixinteenna, waxaana aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dilkii ugu horreeyey ee ka dhaca gudaha caasimadda Somaliland ayuu noqonayaa oo aan ilaa iyo haatan lahaynin gacan ku-dhiiglihii fuliyey, waxaana ay noqotay mid ugub ku ah geyga Somaliland, su'aalo badanna ay shacabku iska weydiiyaan. Ciidamada nabadgelyada oo kalsooni badan lagu qabo ayaana habeennimadii xalay ahayd fuliyey howlgallo ay ku adkaynayaan xasiloonida iyo nabadgelyada magaalooyinka waaweyn, taasi oo ay ku guulaysteen wax badan inay qabtaan oo aan gudaha Somaliland laga ogolayn, sida lacagaha qalaad ama lacagaha foojariga. Howlgalka kan ayaa magaalooyinka waaweyn ay si lama filaan ah ciidamada boolisku uga fuliyeen oo aan la sii ogeyn. Tanina waxa ay noqonaysaa mid daba socota markii magaalada Hargeysa lagu dilay laba qof, iyada oo ilaa iyo haatan aan lahaynin gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay, labadii qofna aan la aasin oo ay eheladoodii sugayaan ciddii ay u aasi lahaayeen iyo in la helo ciddii dishay. Balse ilo wareedyadii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa sheegaya inay wada hadal hoose dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo qoysaskii ay labada qof ka geeriyoodeen, kuwaasi oo ay dowladdu u soo jeedisay in iyadu mas-uuliyaddooda qaadayso loona aaso labadaasi shaqsi, maadaama oo haatan wakhtigii uu dheeraaday aan ilaa iyo haatanna lasoo helinin gacan ku-dhiiglihii dilkaasi fuliyey. Xukuumadda Somaliland ayaana ku guuldareysatay markii ugu horreysay in wakhtiga intan la eg gacan ku-dhiigli lasoo qaban waayo, iyada oo sababta ah su'aalo badani ay ka dhasheen, balse ciidamada nabadgelyada arrintaasi loo daba fadhiyo ayna ballan qaadeen inay ku guulaysan doonaan oo ay soo qaban doonaan gacan ku-dhiiglahaasi wakhti ay ahaataba. Iyadoo ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan wadahadalka inaan wax natiijo ah laga gaadhin dhex maray qoysaska labada qof ay ka geeriyoodeen iyo xukuumadda Somaliland oo ay ku gacan saydheen, sidoo kalena sheegeen in ay sii oolayaan labada qof meydadkoodu ilaa iyo inta lasoo qabanayo gacan ku-dhiiglihii oo aanay wax kale ku qancaynin. Waxaase jira madax dhaqameed iyo xubno si weyn arrintaasi uga shaqaynaya, kuwaasi oo ku dadaalaya in isfaham laga gaadho labadan qof ee ilaa iyo haatan aan la aasin iyo gacan ku-dhiiglihii iyo aan lahaynin, iyadoo qoysaska ay labada qof ka geeriyoodeen la doonayo in lagu qanciyo in la aaso, intaasi kadibna ay xukuumaddu dusha saarato soo qabashada gacan ku-dhiiglaha iyo labada qof xaquuqdoodii inay bixisoba. Dhinaca kalena Suldaan Qabiile oo isla arrimahaasi kuwa la xidhiidha u xidhnaa ayaa maanta ooda laga qaaday, isagoo xorriyadiisii suldaanku dib u helay, waxaana ay noqonaysaa tallaabo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaaday, taasi oo lagu dejinayo xiisadaha isbiirsanaya iyo kacdoonnada cirka isku sii shareeraya oo marka la isku daro dilka dhacay ee aan loo haynin gacan ku-dhiiglihii fuliyey iyo xadhigga suldaanka ay isku noqdeen kuwo sii kiciyey bulshada, sida oo kalena sii adkeeyey xaaladda nabadgelyada. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dadaalaysa inay soo qabato gacan ku-dhiiglaha qoysaska labada qof ay ka geeriyoodaanna lagu qanciyo in labadaasi maxruun la aaso, dowladdana la siiyo kalsoonida iyo mas-uuliyadda oo ay iyadu dusha u ridatay.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.